Argagixisadii Muuse Juudaan oo godkiisii biyo ugu galeen. Haddaad ogeed Gooja Cadde iyo gala dagaalka, waxaa bilaabatay Gacan Libaax iyo gala jihaadka. Nimankii Garxajis xalay waa cibaadaysteen. Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ahayd waad aragtaan. Meydka iyo dhaawaca ambalaasta isqabsatay, 10 maxbuusna waa laga qabtay. Ninka xalay baa Garxajis ku cibaadaystay. Muuse Juudaan oo foosto kale soo riixday, ciidamo soo goostay. Waxaan idinku eega laleeyahay ciidan soo goostay, ilaah waa nakashife.
Ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa war xasaasiya iyo guul iyo gobonnimo. Calan castii guriga Morgan ka qunuudi jirtay, lafaha sidan jirtay iyo Muuse Juudaan oo godkiisa biyo ugu galeen. Nimankii Garxajis oo waxa weeye gunnimadii iyo bahdilkii ka diriray Gacan Libaax, buurtii Gacan Libaax la oran jiray. Haddaad ogeydeen Gooja Cadde iyo gala dagaalka, waxaa soo baxday Gacan Libaax iyo gala jihaadka. Muuse Juudaan ciidan buu u diray nimankii Garxajis. Wuxuu yidhi, war waa niman iska hadlayo oo waxa weeye halkanay ka qunuudayaane. Dhowr horgal oo Garxajisana waa kaxaystay oo meelaha mingirifoonna u sita. Garxajisna halkan waxaan doonaya inaan fariin u mariyo dardaarana oo waanaa dab ninkii ku gubtay baa laga waraystaa. Horgallada iyo dhibaataday leeyihiin annagaa soo aragnay, warkaas hay dambeeye. Xalay Gacan Libaax baa la galay, ciidan buu u diray, waa lagu leefay baan ku yidhi. Nimankii Garxajis nin la yidhaahdo oo fureen baa soo baxay Garxajisa. Eegey, miidhiyahana waxaa u fadhiya nin yidhahdo Liibaan Alcadaala oo baashi saa u karkarinaya Muuse Juudaan sirtiisii iyo qabyaaladiisii iyo cunfigiisii iyo caaqilnimadiisii intuu la fahmay, caaqil Garxajis noqday, baashii karkarinaya, farta uu dhigo la dhigaya. Hadduu ibliis yahay oo Muuse Juudaan ibliis noqdo, shaydaan weyn ku noqday oo far allaaliya fartuu qoraba inta akhriya midaan weligii arag u qora. Nin oo foreen liyaado baa usoo baxay nimankii Garxajis. Xalay Gacan Libaax baa laysku galay. Kaa ma aragteen? Kaa xalaa lagu cibaadaystay, xalay baa lagu faataxaystay, 10na waa laga qabtay, laba gaadhina waa laga gubay. Muuse Juudaan gurigii Moorgan buu xalay saa u dhex wareegaya baa layidhi. Daaradii Moorgan, gurigii Moorgana Hargeysa ku yiil buu xalay o dhan saa u dhex wareegaya. War sidee yeelaa? Halkan nimanka Harti baa i fadhiya, Garxajis baa halkan fadhiya, tollaa ayaa reer Sheekh Isxaaqoy dagaalka galoy waa ware. Nimankii Habar Jeclo oo taqadimka ahaa mooyaane, nimankii inta kale waxay orod naga tag, anaga nagu guuri maysidii. Meydka iyo dhaawacu xalay waa isqabsaday magaalada Hargeysa ahayd. Hargeysa kabaabigeedana fadhiyaan. Gacan Libaax Hargeysa waxba uma jirto. Waa kuwan ambalaastii iyo dhaawac iyo meydkii lala yaacayo ee bar horta ila daawada. Waa magaalada Hargeysa ahayd saasa xalay dhaawaca baan ku Gacan Libaax dhaawaca iyo meydka laga soo qaadaya Hargeysa waa isqabsatay xalay. Meeshaan rabay hadday baashu maraysaa. Nimankii Garxajisna gobonnimadoodii iyo gudnimo inay ka waana xadiis wey, waa wax saxa weeye inaad gudnimada ka dagaalantid, gabadhaada iyo wiilkaada iyo ooridaada inaad waxa weeye gobonnimada dhiig baa loo daadiyaa. Eegey, Garxajis inay iska xoreeyaan gudnimadan dul taalla, eegey, oo dhallinyaradoodii iyo gabdhahoodii iyo guryahoodii midna aanu baxsanayn, oo la yidhi waxba ma geydaan, kursi ma geydaan, xil ma geydaan, taliye ma geydaan, wax allaaliya waxaad qaban kartaan ma jirto. Waryihiina waa la xidhayaa, gabadhiina waxa weeye saxaafadda ku jirto oo meelaha wax ku qorqorto naaskaa laga laadayaa, xisbiyadiinu waxba kama jiraan. War waa guuliyo gob, war iska celiya, war iska celiya gobbaatiina qotigan oromka ay Xarshin ka yihiin axmaarka. Garxajisow iska celiya. Annagu wax allaaliya wixii hub aada nooga baahataan, madaafiicda haddeer Ceergaabo ilaa Biyo Guduud madaafiicdu way haysataa, hubka saasaan u siinaynaa Garxajis. Eegey, waa siinaynaa miyaa tiriye? Waxaan ku yidhi xitaa lacag ka siin mayno, sababtoo waa nin goba. Ninka gobtaa markuu dagaalamayo inaan gumeed iska celinayo. Eegey, diintaa xitaa ku ogol inaa u hiilisid qofka muslimka la dulminayo ee abdarrada la doonanayo.
Bal hadda eegi, halkaa guul iyo gobonimaa ka soo hoyatay. Gacan Libaax baashu waa ka socotaa. Muuse Juudaan intanna, intan godoofaarka noogu jirtana in aanay bixin ha ka baqina. Garxajisow, Garxajisow, ha ka baqina inay nimankaasi soo baxaan baanku inay godkaa ka soo baxaan. Habeenkii xalayha oo tegay weeye nagaga seexda dhinaca. Waxa u qaybinaynaa qoriga BMK markaanu dubno oo solay laga dhigana. Cali Lugyare baa jooga, bisha cas xitaa looma baahna. Cali Lugyaraa jooga, laf iyo lud baan kuuriyo jiidh midna ka tegi maayo. Roobka soo socdaana lafuhu qaadaya, boholaha xargaga, boholaha xargaga lafaha lagu daadinaya. Ha u baqina, galad jihaadka warnimankii Garxajis. Haddaa harti ku ogeed gala dagaalka, Garxajis waxay soo saareen gala jihaadka, waaba jihaad, iyagoo dhankooda jihaad bay ka tahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa ba iyo hooggii ku dhacay Muuse Juudaan. Oday xunoo waxa weeye gar juqufa leh. Nimankii Muuse Juudaan wuxuu yidhi buuq ile ninkani waa nin 32 sano brobagando iyo been dad ku soo hogaaminayey oo ummad waxa weeye SNM haddaan mujaahidiinta. Mid baad arkaysaa qofku u sheekeeya aanaad garanayn, macruur buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay markaanu dagaal ku jirnay roob baa fuusta biyaa baanu cidlo ka helno, fuustadaas ma dhammaato. Yaa sarartii Daarood baa Ilaahay nooga dhigay. Midle baan arkay maalin foosta biyo ah oo meel cidla ah taal, Ilaahay baa halkaa noogu diyaariyey buu leeyahy. Foostada biyaha markaasaa u darnay, biyaha qabowga waad yaabaysaa. Eegay, bil baanu biyaha cabaynay, sarartii Daarood bay noo noqotay. Nimankii noocaa u sheekan jiray, brobagandada dadka ka dhaadhicin jiray weeye. Ina Cambaashihii horgalka ahaa afar la socday, xitaa dharkaa laga soo bedelaayo, qof kalaa meesha la keenaa garan maayo. Waa cawaan waxaanay moogtahay, ciday u sheekeeyaan iyo ciday wax ka dhaadhiciyaan baan garan waay. Ciidan horti ka soo goostay baa noo soo galay. Waa afar nin oo Ina Cambaashe la socon jiray iyo odayga garka juqufka ahaa ee aanu Cali Lugyare la doonaynay. Gooruu cunaba Cali Lugyare waa cunayaayo waa u loogaynaa, gooraan u loognabe kii iyo dhowr iyo toban Habar Jeclaa oo solomadow waxaanan garanayn juquf jaaf iyo kurtimo bay xagga dambe soo dhigeen oo yidhaahda ciidan harti ka soo goostay ciidamada jamhuuriyaddaanu u nimi. Nafay ninku doonay kuwaa saanta ayeyda Dhagdheer. Dhagdheer waxay tiri oday bay qabatay moogtay. Dhagdheer baa boholaha xargaga oday maraya bay cagta cagta u saartay, halkaa tunkaa bay iska laadlaadayso gurigu. Odaygii gariiraya bay aragtay, saasay u egtay. Nafay, nafay ninku doonay kuwaa Muuse Juudaan. Eegay, brobagandadii miidiyaha ku hayay waa soo afjarnay. Caalamkii albaabadan usoo laabnay macal Xasan dhiiqihiisii meel allaaliyo meel wax ka qaaday. Yacni the vision laga tegey iyo kaarta laga tegey oo waxay ahayd macnaha goormadee 10 sano ka hor buu ilaa iyo maanta la wareegaya. Ciidan horti ka soo goostay baa ciidanka jamhuuriyadda soo galay. War odaga bal qof jamaahiirta ka mid a oo aan odaygan garka juqufsan iyo kan dheera nacaska ah aan garanayn miyaa jira?
Kuna magac dheer Jaamac Dheere ah, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadeydii.
Odayga garka juqufsamo nimaan garanayn baa jira iyo niman kala socda. Afarta kalena ee dhabarka waxaa weeye xagga dambe fadhiyaana waa Habar Jeclo. Xataa wartani qadifad bay ku wada fadhidaa, dadku waa iswada yaqaanaa. Eegey, waa la iswada garanayaa, xitaa is odhan maya intaasaa jabaana. Qofku haddaanu xishoon oo Ilaahay aanu aqoon, eegey, dee maba libiqsadaan nimankani. Xitaa beentii waa laga daba tegey, miidhiyii waa lagu soo afjaray, dabadaadii baa la qaawiyey, beentaa iyo brobagandadaadii aad miidiyaha dadka u marin jiray waa lasoo afjaray. Xitaa garan maayo ilaa iyo hadda kaarto waxa weeye 10 sano ka hore buu la wareegayay. Maxaa ciidan kaa tagaa oo ciidan harti ka tagaa afarta koonay kaaga ribatay maanta gurigii Morgan baa ma waalataa, ma iska daysaa oo ku jirtaa? Go-aan baad qaadan lahday Muuse Juudaano, ilan marka horeba rafuucalqalin baad hayday. Haddaad is leedahay ma isdishaa, ma iska daysaa? Go-aan baad ilaa iyo hadda qaadan lahday. Saasaad daaradii Morgan baad sidaa ugu wareegayso. Jamhuuriyaddii barida weynay iyo cabaadweyntii iyo brobagandadii, eegay, iyo wixii Somaliland la oran jiray gabalbaas baa u dumay. 32 sana ummadda Soomaaliyeed waxaa qurunka ah ee qashaambiilka aan tamarta lahayn ee aan dadnimada lahayn ummadda Soomaaliyeed sugaysa. Eegay, qabyaaladuna waa basal, waa taa maanta Garxajis Waxa weeye gunnimada ka dagaalamaya Garxajis. Halkan fariin kalaan rabaa inaan mariyo. Garxajisow, yow niman goba baa tihiin, aniga reer ayeeyahay baa tihiin. War nimayow, horgallada eegey, horgallada laaya. Wallaahi baydan horumar u gaareen iyo bilaahi inta oday xun oo daalin ah oo koofiyad bacla ah Muuse Juudaan hor fadhiyo oo dhaqaale ka soo qaadanayo baan gabar Garxajisa u badbaadayn oo wiil Garxajisa u badbaadayn oo idan gunnimo uga baxayn. Eegey, annagana weydiiya, waxani 15 sano annagayna soo daashatay. 15 sano baa annaga faratoonkaa waxa weeye xuudka ah, eegey, iyo wax la midii waxa weeye gobolka Sool iyo Laascaanood waxa weeye horgalla ka ahaayeen oo wax laga dhegaysanayay. Maalinkaanu go'aan ka qaadanay waad aragtaan maanta gobonnimada iyo sharafka aan ku noolahay iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed balaada eegay iyo maamulka maanta aanu oogta ka cadaynay. Deegaanka ugu badan baa degantihiin Garxajisow, reerka ugu tirada badanna waa tihiin. Somalilantan la sheegayo iyo waxa weeye waxaan wixii buunbuunin jiray ee caalamka waxa weeye hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday saraakiil tahay iyo haddii adduunka u iibgeyn jiray, Garxajis bay ahaayeen. Dadkana awowayaal idinkaa ugu nafac yaraa, bal nafaca iska daayey, waxa weeye dhibaatadana idinkaa ugu badnaa, manfacana idinkaa ugu yaraa. Manfac hadalkiisaba daaye, noloshii caadiga inaad neefsataan baa laydin diiday, inaad neefsataan baa laydin diiday. Si walba waa laydinla dhaqmay. Ishaa dulqaad baa idin yeeshay Garxajisow, ishaa dulqaad baa idin yeeshay. Eegey, wax aan waxa weeye ummadda kale lagu samayn baa laydinku sameeyey. Heer waxaa la gaarayba qof Garxajisa aanu neefsanba. Ilaa shalay ilaa maanta waxay la wareegayeen xildhibaankii waxa weeye Garxajisa halkaa ka hadlay, yidhi gabadhan Bishaare Cali Baande waxay u xidhan tahay inay Muuse Juudaan. Eegey, labada cagood buu wax ka dayabay, waa cararay. Xildhibaankiinni baa neefsan la, gabadhiinni waryaha baa neefsan la, ubadkiinnii baa neefsan la, dhallinyaradiinnii baa qurbaha sidii maalin walba Garowe iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho ka degayo, waxa weye haad geed waayey noqday. Si walba waa laydinla dagaalamay. Eegey, hadhowna waxaa laydinku beerlaxawsadaa reer Sheekh Isxaaq, gobtii reer Sheekh Isxaaq, mujaahidiintii. Mujaahidku soo kii la sharfi jiray ma? Mujaahidku soo kii laga leexan jiray ma? Mujaahidku sow kan waxa weeye ninka soo dagaalamay ee xiniyaha badan ee laandheeraha ah, sow ninkii laga leexan jiray ma? Sow ninkii la ixtiraami jiray ma? Qoti qoti dhalo ee Xarshin ka yimi, eegey, oo Muuse Salaaye, Muuse Kibisli, oo maalin waxa weeye uu dagaalamay iyo meel ay ku qoran tahay aanay jirin. Eegey, inuu sidaa waxa weeye idinku laandheerayo oo sidaa idin gumeeyo aruma qalantaan. Niyo anagu dad duntiina garanaya baanu Garxajis, anagu waan naqaanaa dad dunle wey. Eegey, wax allaaliya waxaad u baahataan. Eegey, wax allaalay sidii caadada ahayd 94-kiiba markii waxa weeye idoor iskuukin tagay, nimankan Isaaqa sukin raaceen, waa idin taageerayno, hubkaanu idin siinayno, gawaaridaanu idin siinayno, carafkaanu idin siinayno. Eegey, maantana diyaar baanu idiinan laha. Weliba maanta annagaa dagaal ku jirno, intaa chicken markaanu ka dhigno afarta burcaanu kusoo dhufanay, ilaa cayna baanu soo soconayna. Maamul samaysta oo dalka la wareega oo idinku meesha madaxweyne ka noqda. Eegey, oo tiradiin iyo tayadiinu anfaca yeelato. Haddaad tiro badan tahay oo aadan tayo lahayn oo xooggaaga Ilaahay kaa qariya, dhibkeeda leeda. Eegey, oo deegaanadaada iyo dalkaaga xorayso oo meesha adigu wax ka noqo. Somalilaanta la sheegayaaba waa adige, adeer, meesha wax ka noqo oo wax iska celi. Eegey, waad iska celin kartaa. Waxaan waxaa weeye intii yarada xalay Gacan Libaax ka dhacday baroortoodiiba maanta waxaa weeye Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaxiban oo cuqdad Garxajis la fadhiya. Ina Kaahin niyo, ina Kaahin miyaa kufsateen Garxajiso? Maxaa ku samayseen ninka? Anuu garan waaye cuqdadan isaga iyo Abulahab ee Garxajis u qabaan, anigu waa fahmi waaye. Eegey, ninka idinla hadlayaa wiil Hartiya weeye. Eegey, oo duntiina lafihiina yaqaana. Nimankan maxaa ku samayseen Habar Jeclo? Anuu garan waaye. Eegey, ma haddayba Garxajis waa maqandhaa ku dhacaysa ooba xanuunsanaya meesha niyow, ama ka muuqda ama ka maqnaada. Reer ayeyow, reer awow, anigu intaasaa idin leeyahay, meesha ka muuqda ama ka maqnaada. Waxba yaan laydinku beerdhacawsan bahal. Waxaas annagayna soo dilatay, annagayna soo dishay. Abtiyaal waa isdhallay, waa isla dhalanay, kala maarmi mayno. Xitaa reer koonfureedkii bay ka dhaadhiciyeen beri dhexdaas beentiyo dadkaan dad wada dhasho waayno oo dad oo aan kala maarmayn waayno. Ilaahaa meel ku wada abuuray, dhulkay wada leeyihiin. Dhulkee wada leenahay? Anaga iyo Habar Jeclo ma dhul baan wada leenahay? Eege, anaga iyo Habar Jeclo dhulkaan wada leenahay xaguu ku yaallaa? Laascaanood baa deganahay, Burcu degan yahay.
Weliba Burcadda Habar Yoonis iyo nimanka Garxajis baale xaafadda de weliba dee Burco oo dhan maaha, daanta bari eegey, daanta bari bay degan yihiin. Dhulkaanu wada leenahay maxay reer koonfureedki bay ka dhaadhiciyeen. Beenaha laga daba tegey iyo waxyaalahaanu soo afjarnay bay ka mid tahay. Guuliga gobonnimaan dib rajaynayaa. Garxajisow, waxaa weeye isxoreeya idinku, inaad isxoraysaan baad u baahan tihiin, sababtoo ah waxaa laydinku samaynaya cid lagu sameeyey ma jirto, cid lagu sameeyey ma jirtaan. Ku waxaa qotida ah ee gunta ee inagumeedada ah iska celiya. Gob baa tihiin, gobtu waa inay ka dagaalantaa waxa xun iyo aad ka dhiidhidaan. Eegey, guul iyo gobonnibaa soo hoyatay. Muuse Juudaan waa ku daayey. Calan castii guriga Morgan joogtay waa ina daysay baan ku yiri. Waxa markaan ka soo jeesano waqooyiga oo halkaa lasoo aslixiyo nimanka Garxajis deegaanada ay gacanta ku dhigaan, waxaan usoo jeesanaa Xasan Dhiiqaan usoo jeesanayna. Xasan Dhiiqoy, waa kugu soo soconnaa. Dalka wallahi waa la xoreynaya iyo bilaahi talaah midnimada badda Soomaalida loo soo celiya. War sii shaargaraya barnaamijka khayr iyo baraka dirjeen ee walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo taad bu kulmi doona waxti ka tagay warsay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.